Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn dil toogasho ah ku xukuntay dilaagii dilay Luul.
Xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Balse xukunkan markii uu soo baxay kadib maantay waxaa yimid hadallo badan iyo isqabqabsi badan ayaa ka dhashay. Balse ugu horreyn kusoo dhawow daawada channelkeena YouTube. Anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid. Oo qaybo ka mid ah qoyska eedeysanaha ayaa waxay kasoo horjeesteen xukunka lagu riday ninkan, balse waxa muuqda ayaa waxa ay tahay inuusan weli kiiskan soo gabangaboobin, welina si toos ah aan loo toogan doonin eedeysanaha, welina maxkamaddu ay u furan tahay inay racfaan ka qaataan qoyska eedeysanaha.
Racfaan, qof kastoo muwaadin ah xukun oo ku dhaco waxaa ka furan racfaan. Qofkana eedaysa dembiila lama dhihi karo ilaa xukunka ugu dambeeya oo ku dhaco. Marka fursado badan baa jiro oo looga faa'iidaysto.
Balse guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxa uu yidhi ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan waxaa u furan in ay ka qaadato racfaan.
Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan.
Balse eedeysanuhu weli waxuu haystaa jaanis kale oo ah inuu sii noolaado, waayo maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay sii qaadan doontaa maalmo kale oo dheeraad ah iyo in laga doodo xukunkan. Sidoo kale ehelada gabadha ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay aasi doonaan gabadha maalinimada Jimcaha ee soo aadan, iyagoo markii horeba ku dhawaaqay inaan gabadha la aasi doonin ilaa lala aasa ninkan gabadha dilay. Se maanta inay ku dhawaaqeen in la aasi doono maalinimada Jimcaha gabadha waxa ay ka dhigan tahay in xukunkan weli uu wakhti kale sii qaadan doono, uu dheeraan doono, waayo waxaa racfaan qaadanaya ama xukunkan racfaan ka qaatay ehelada eedeysanaha.
Cadar meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiila ka qaadanay ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Sida muuqata ehelada eedeysanaha waxa ay qaateen racfaan oo waxaa la isla aadi doonaa maxkamadda racfaanka. Ehelada eedeysanuhuna waxay isku dayi doonaan inay ka badbaadiyaan eedeysanaha dilka toogashada ah. Balse racfaanka maanta ay maxkamaddu ku dhawaaqday ayaa waxa uu fursado badan ama jaanis badan sii doonaa qoyska eedeysanaha. Jaanisyada ay qoyskan haystaan waxaa ka mid ah in xukunkan la bedeli karo ama racfaankan uu siinayo in ay bedelaan xukunkan oo ay la imaan karaan markhaatiyaal iyo caddaymo. Sidoo kale qoyska eedeysanaha waxyaalaha u furan waxaa ka mid ah inay la xaajoon karaan qoyska gabadha oo ay kala hadli karaan wax walba ay u baahan yihiin, xataa ay lacag u ballan qaadi karaan si ay u bedelaan fikirkooda hadda ama ay uga laabtaan dilka toogashada ah. Laakiin waxyaalaha ku kalifay xilligan inay maxkamaddu go'aan gaarto ama ay ku xukunto ninkan dil toogasho ah waxaa ka mid ah in xilligan ay kusoo jeedaan indhaha Soomaaliyeed oo laga wada sugayo maxkamadda in ay go'aan ka gaarto ninkan kiiskiisa oo ay soo gabangabayso. Cadaadis ka saaran awgeed ayaana keenay inay xilligan maxkamaddu go'aan gaarto oo lasii jeediyo shacabka indhahooda oo ay maqlaan in ninkan lagu xukumay dil toogasho ah. Waxyaalaha imaan karana waxaa ka mid ah in labadan qoys ay hoos u wada hadlaan oo ay diyo kala qaataan. Si aysan taas dhicin oo qoyska gabadhu ay diidaan inay diyo qaataan ama ay hoos ula hadlaan qoyska kale, maxkamadda racfaanka haddii laisla aado waxaa laga yaabaa in ay soo saarto xukun ah in ninkan lagu xukumo xabsi daa'im, taas oo lagu qancinayo labada qoysba. Balse ugu dambeyn adiga maxay kula tahay, maxayse ku dhammaan kartaa arrintan? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.